Siyaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane oo loo yaqaano Cabdilaahi Dheere oo xilal ka soo qabtay xukuumaddii Siilaanyo ayaa sheegay in hanti beesha Isaaq ay ka dhaceen Samaroon xilligii dagaaladu socdeen, hantidaasi oo ay soo celiyeen intii gaadhay beesha Arab, balse beelaha kale Garxajisi Habar Awal ilaa haatan ay ku maqan tahay hantidaasi. Waana kan wasiir Habane oo ka sheekaynaya qaabkay hantidaasi u dhaceen beelahaasi.
Suldaankan dhallinyartaa dee annagu aabbahaana Allah u naxariista wada shaqaynay, awowgaana waa wada shaqaynay. Awowgaa wuxuu ahaa nin nabadeed, ninkii ugu horreeyey ee ciidan la qarameeyo horseedka ka ahaa buu ahaa. Annaguna mahad gaaraan u hayna haddaan nahay reer Awdalo. Markii xaggan la yar galay, gaadiidkii lala yimiday iyo wixii lasoo farataystay, wixii noolaa, dee beesha Arab way soo celisay markiiba, isagaana sabab uu ahaa. Waa arrin xariiqan weeyaan oo carruurtan aan u sheegno weeyaan. Nin waliba wuxuu kuu galay waanad u sheegta weeyaan.
Waxaa hadalka siyaasi Cabdilaahi ka jawaabay Jiif Caaqil Askar oo qiray in hantidaasi Garxajis ahaan ay ku maqan tahay, ayna celin doonaan markay xilka madaxweynimo ee dalka qabtaan, isagoo beesha Habar Awalna u soo jeediyey inay hantidaasi iska celiyaan intay xilka madaxweynimo ee dalka hayaan.
Mid waa qolada Samaroone Arab u mahadnaqday ee tidhi berigii na gasheen wixii ay hayeen way noo soo celiyeen. Arab 100% anna waan ugu mahadnaqayaa. Markuu nin kula dhashay wax wanaagsan sameeyana waad la leedahay. Labada qole ee aan waxba soo celinna waa Garxajis iyo Awal, waayo Habar Jecloonna lama joogin. Dee iyo Ayuub iyo Toljeclo, Ayuub iyo Toljeclo aada looma haysto. Annagana waxaan leeyahay wixii aanu soo qaadanay way nagu maqan yihin. Waan fikro imika intii hadalku socday baan fikiray, waxaan qoladan Awal imakay waddanka haystaane ha iska celiyaan waxay qaateen oo waxaa dadku leeyahay ka celiyaan. Annaguna markaanu berrita nimaadno, annagu laba arrin baanu sheeganaynaa. Berigaanu buurta tagnay eenu dadka badh nidhiyay noo imanin ayaa waxaa noo yimi niman Samaroona. Nin Samaroona dabeedna hadalkii la siiyey wuxuu yidhi: berigii dhaweytay la isugu kiin tegey ma dadka kale mise annaga? Dadka kale dee way iyagu malaa dowladnimii waxbay difaacayeen, annagu wixii berigii aana gasheen baanu idinka goosanayno, waynu kala joognaa bay idhaaheen. Markaa dee waxay ahayd ninka Samaroon inuu ku daro annana waa annagii berigii idin galo Garxajis waynu kala joognaa bay ahayd. Laakiin annagu iyadoo nala galay haddana markaanu madaxnimada qabanno waa celinaynaa waxaana nala sheeganaya.
Labadan mas-uul ayaa hadalkan isku dhaafsaday hadhimo sharafeedu suldaanka guud ee beelaha Arab u sameeyey waxgaradka iyo salaadiinta beelaha Somaliland.